Ninkii gacantiisa isku dilay mooyaane waa la wada guulaystay, laakiin gacantiisa isku dilay waxba inagama khuseeyaan. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto ninkii dhul dilaacay, labadii dhul dilaacay tolaysay. Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Dalka maanta waa la ogyahay, duruufo adag baa ku xeeran. Waxa sabata bixin kara nin aqoon iyo khibrad u leh. Bismi illahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Maanta oo ay tahay taariikhdu kolley waa asalmadoorshe, waa ka mar walba xukuumadda joogta la shaqeeya. Mar walbaba waxaanu ballan qaadaynaana inaan si toosa ula shaqayn doonno xukuumadda maanta dalka ku guulaysatay. Intaasi waa hambalyo. Waxaan ku dari, maanta dalku waa og tihiin afarta cidhifba in laga kulaalaayo. Wuxuu u baahan yahay maanta tala nin weyn buu u baahan yahay. Waxaa kaloo oon halkaa ka guddoomay hadalkii idinka soo baxay ee ahaa dhammaanba Somaliland kuna doorta iyo kuwana dooranba waynu soo dhaweynaynaa. Taasina waa idinka hambalyeynaya. Waxaa kaloo iyadna halkaa ku darayaa madaxweynaha sida sharafta leh ee quruxda badan ee aan moromo iyo macno ka badan lahayn u wareejay taladii uu dalka ku hayay, idin hambaliyeeyey, taana waan ku darayaa. Haddaba dalka maanta waa la ogyahay, duruufo adag baa ku xeeran. Waxa sabata bixin kara nin aqoon iyo khibrad u leh, kaashanayana aqoon-yahanka iyo caqliilaha iyo waxgaradka dalka gudihiisa. Haddaynu xoogaa mamaaha ku idiin sheego, nin baa jees ahaa, martidana wuu jeclaa. Ninkii waxaa uu soo hoyatay shan nin oo martiya oo kala macnaysan. Shantii nin ninba meel buu fadhiisto. Wuxuu yidhi, "Walaa reerka iga soo bariy." Ninkii martida jeclaa oo jeesihina wuxuu murugoodo siaa u kala bariyu garan waa. Shanta nin baan idiin sheegayaa. Shanta nin libaax buu ahaa, ninna mas buu ahaa, ninna gorgor buu ahaa, ninna dameer buu ahaa, ninna nin caadiyuu ahaa. Shantuba waa col. Ninna nin ma bixiyo, gogolla kulama seexdo. Ninkii martida jeclaa uu welwelayo, waa nimankaas si aan u bariyo, nin walba halkiisa ugu bariyo iyaa ii garanayuu yidhi. Nin baa Ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi, shantaa nin sidaad u bariseed u wada qanciso ee nina nina u colaadinayno u daareen laysku dil, anaa kuu sheegaya. Waxaad samaysaa neef adhiya huungowrac. Libaaxa waxaad siisaa dhiigga, gorgorkana waxaad siisaa sombabka, dameerkana waxaad siisaa uuska, maskana waxaad siisaa xaydha. Anigana waslad fiican ii soo kari, inta kalena reerkaaga u kaydi buuri. Waxaan rajaynayaa ninkii farsamadaa yaqaanay ee maanta Somaliland waa shantaa sidii aad wax u deeqsiin lahayd iyo ninkii kuu tilmaami lahaa. Horta ninka hadda ay weydiiso anaa kuu hayaba, laakiin waxaan ku leeyahay ninkii farsamadaa yaqaanay raadso, adigana hawsha Allaha kugu guuleeyo. Hambalyada aanu hambalyana maaha hambalyadii la hoos ordayey ee marka la hambalya la hoos ordayey, ee waa mid halka aan joogaan idinka hambalyaynayo. Insha Allah waxaan idinku ducaynayaa inaad ku guulaysataan. Waad guulaysateene taladana ku guulaysataan. Dhismaha dawladda aan kaftan ku dara ee Muuse Biixi wasiiradii gobolka Awdal u soo taabtay gacantaa kaga dhacday. Horta run ahaantii laandho kuwa maanta guuldarrada baday bay noqdeen. Kuwa nuucaas lamida bal kolkaad wax dhisayso ka fiirso. Annagu waxaanu nahay cuqaal, deegaanadeedaan joognaa, amnigaynu ka shaqaynaynaa, waynu idin taageersannahay, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Afkaan ku hadlayaay waa kii beesha aan ka soo jeedo. Waxaan ku dari lahaa beelaha tartanku dhex maray ama xisbiyada kala taageersanaa. Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Waxaanu iyagana kula talinayaa oon si dheer u gaadhsiinayaa, guushii way meel bay ku soo ururtee, yaanay saamayn inagu yeelanin. Waa tolnimadeenni iyo midnimadeennii, taana aynu u taagnaano ku soo noqonno oonu iska dhaafno xagxagashadii iyo waxaa. Waayo Dad bay ku sii hadhaa bahashu oo aanay weligeed ka dhammaanin. Annagu cuqaal baa nahay oo hadba xukuumadda joogtaan diyaar u nahay la shaqaynteeda. Taasi waa mid. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto ninkii dhul dilaacay, labadii dhul dilaacay tolaysay. Laba hablood baa kaftamayoo gabadh baa waxay tidhi, "Aabbahay dhul dilaacay buu tolaa, dhulku hadduu dilaaco wuu tolaabay," tidhi. Tii kalena waxay tidhi, "Aniga aabbahay halka uu joogaa maba dilaacdo." Markaa kii halka uu joogaa aanay dilaacin kuwii Allah idinka dhigo. Hadduu dhulku dilaacana kuwii tolayey Allah idinka dhigo.